Miyaad aragtay odaygii madaxweyne ku-xigeenka Puntland soo hadlaya? Miyaad aragtay? Naa nin waliba albaabkiisa jiidanaya, waxba uma haysaane. Dhulbahanta maanta naf uma haysaane. Ha ka saarina baradooda, baradooda ha ka saarina, hana barakicinina, hana lugoynina. Social media maaha meesha la iska xoreeya. Social media maaha iyo af lala soo taagnaado, jaale. Social media bahashu maaha gacan gacan bay. Annaga dumar meesha nagagama dhimanayaan Laascaano, ciyaal maati nagagama dhimanayso. Ragga iyagaa dibira dhacs iyo findhicil la yimaada. Findhicil waddankaagaan kugu maamulo, igu maamuli maysid. Findhicil waddankaagaan kugu maamulo, igu maamuli maysid. Waddankaagaan kugu maamulaya, awalna aan kugu haystay. Findhicil baan usoo doonana. Somaliland 32-kaa sano eed ka sheekaynayso ay jirtay, hadday wax ka yihiin Harti wuu deganaayey, may wax ka noqdaan? Harti may wax ka noqdaan, ama madaxweyne ka noqdaan, ama ku-xigeen ka noqdaan, ama maxay haytay ay wuxuun ka muuqdaan? Haddaan anagu aan darajo weyn usii hayno na meesha saddex nin oo wada dhalto, Dir iyo Isaaq la yidhaha, iyo Dir iyo maxaa la yidhaaha, Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon ayaa ku loolamada. Markan baan isku sheegnaa mise been? Haddaba intaad kaxayso adigood kaba u iibiso ood usoo goyso mara juur ah, intaad usoo goyso ood xambaarto rardee Laascaano caawiye beribi waa Somaliland. Dhulka intaad saa u duuduubto sidii shamicii sidaa intaad u duuduubto, dee Laascaanood rar oo gee Puntland oo ha ka taliya bacdeenna. Go-aankiini mar adiga markuu saa usoo baxay, waa kaa lagu kala yaacay meeshii ee laga qaxay ee meela seexda la leeyahay. Raggana waa ragga birta calashaday, birta calashaday oon loo babac dhigi karin, oon cidna iska celin karin. Ma fahmaysaa? Adigan kuu soo noqonaya markaad leedahay, maxay ahayd say waxaad tahay Samarono, Samarona waxay tahay, Samarona waxay tahay Samaroon. Waa tii shalay laga ooyad lahayd raggana dilayaa. Cisaaq maaha, waa Ciise iyo Samaroon. Raggii aad afkiina ka lahaydeen weeyaan ee waanaan weli idinsooba gaadhinba. Intii degmadiina taqaanay baaba idinla joogtaba. Haddii laydin soo gaadhi lahaa, gacanta laydin saari lahaa beri hore, tala Allahu baarik, huuhda raaci lahaydeen, huuhdaad raaci lahaydeen beri hore. Ifahan jaalle. Laakiin Samaroon iyo weli kumay soo gaadhinba, dabkoogana weli maad arkin. Markaasaad wax ka sheegi doontaa. Samaroon iyo Isaaqnaha kala sasaban. Samaroonoo idinku aamusa, dagaal nagama dhexeeya, idinku aamusa. Isaaq baan haysanaaye. Isaaq waa xiniftire, waa jifa yaroo naqan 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 oo Dir ka mid ah. Markaasaad doonaysaa inaad idinkoo 10 reeroo isdul saaran oon kala bixin oon kala socon oon soo wada gelin inaad Isaaq ku wada ururtaan. Hadda cid idinkama yeelayso. Meeshan waa social media, dhinaciina qabsada. Haddaad hitaan hiil baanu nahaa. Haddaad hiil tahay adigu ha odhanin jifa yar oo waxaanu isku nahay saddex Habar Jeclo, Habar Jeclo saddex maya, habaarin afar weeyaan. Ha habaarin horta, soona kala baro. Inanta siyaasiyadda lana hadlaya, haddana adduunku waxba aan ka ogeyn, soona kala baro. Afartaa Habar Jecla haddaad la siman tahay, afarta Habar Jeclada anaguna saacadda laga bilaabo haddanu nahay Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq baanu ka midna. Waranka iyaguna meel uu wada jeedaa, ay maxay ahatay, seefta iyaduna meel u wada joogtaa. Aan maxay ahatay, juu haddaad soo tiraahaan aan juuda juudeedii soo nayna, kuna seexo kuna soo toos. Allaha kaa shaaf, Allaha kuu sheego, Allaha kaa shaafiyo. Maxaad la ololaysiin? Samaroon baa calan sita. Calan maxay u sitaa? Naa shan calan baad kala sitiin idinkoo Daarooda. Shan calan baad kala sidataan ayaa adigoo Puntland dhexdeeda jooga baad shan calan kala sidataan. Shan calan buu Daarood kala sitaa. Jilib walba oo maxay tahay Daarood calan buu sitaa. Haddana meel baad iyada ka wada duushaan. Annagoo 10 calan kala sidanaa oo Awdal sidanaa oo Jabuuti sidanaa oo madaxweyne Dir mid sitaan oo Mahadir ay mid sitaan oo 10 kala sidan ayaan haddana nafsi direja nahaynaya. Hallo, niyadaada u sheeg. Allaha kaa shaafiyo, Allaha kuu shido. Jambal inaad u kala tuurto Samaroon iyo Isaaq ood maxay haytay aad u kala adeegto tiraa calan bay kala sitaan. 10 calan hadday kala sitaan, xataa 10 calan ayaa ahayn. Dhegedhega ma guuraan, nina dhegadkii kama tago, dhiiguna biyo maahan. 10-kaa calan anagoo kala sidanaa oo midna Awdal ka yimid, mid Etoobiya ka yimid, mid Jabuuti ka yimid, baa haddana qorigaygu dhinac wada jeedaa sidiinoo kale. Sagaalaaba dhalay sidiinaa, midi yahay sidiinaa, mid la siri sidayda ayaa eh. Jala niyadaada u sheeg. Markaad adigu aad maxay tahay dhinac u wada jeedo qorigiinu kaayaga maxaa kala reebay? Calan baad sidataa, ha ku marmarsiyoonin. Calan imika haddaan qaato, calan hata imika haddaan qaato, muxuu yahay calan? Waa mare, waa mare, laakiin dhalashaa ka horreysa calanka dhaaf jaalle. Laakiin kan Somaliland gacantayda raggii ku sameeyey baan ahay. Waa nin Dira, Ninka gurigiisa uu ka taagan waa nin dira, ninka iska leh waa nin dira, ka ka taliyaa waa nin dira. Jaala madaxweynena nin aan dir ahayn loogmaba talagelin in jaala madaxweyne laga yidhaah. Meeshan Somaliland lagu leeyahay jaala madaxweyne nin aan dir ahayn walaa looma ogolin inuu soo dhex galana, uma ogolin. Dowladdan annagaa dhisanay, lacagta annagaa samaysanay, annagaa askarta samaysanay, ciidanka annagaa samaysanay, wax kasta annagaa xoogga iyaga ku keensanay. Somalilander baa lana idhaa. Qabiil hadday noqotona ka Jabuutaa imanaya, ka Etoobiya hadduu yimaado ka Jabuutaa imanaya, kiina kale ee maxay tahay Jubbaland hadduu soo jawaado ka maxay ahayd ina shidaa soo jawaabaya. Hallow, niyadiina u sheeg haddaba, niyadiina u sheega. Saa 10 calan u kala sitaan baanu 50 u kala sidanaa. Niyaduyaduna waa nafsu darajo, meel baanu wada taaganahay. Samaroonna gooni hawsa saban, Isaaqna gooni hawla bixin. Waa jifa Dir ka mida, jifa yar oo waliba Dir iska badaabe, xiniftire kamida weeyaan, iyadoon mahadir dhexdeeda la gaadhin oon sura kuu imanin, oon sura kuu iman oon cid kale kuu soo raacin bay mahadir xiniftire ka yihiin. Say kugu tahay marka ha ka sheekayno dadka ha kala sasabane, adu dantaada ka hadal oo maxay hayti Laascaano sidaad ugu talin lahayd ugu tali. Dajeelka yara dusha ka furan bay noogu jiraan in annagaa iskale meeshani magaaladoodii baanu leenahay idinku talino. Jaalle, maxaa say wax idinka yihiin? Maxaa idinka waxaysan? Maxaa meeshan akhriyo adduunkaba annagaa dembaabne, annagaa dembaabne. Waxba u tari maysaan hadda sacabkaa u tumina, sacabkaa u tumina. Inaad meel usoo kordhisan may waxba uma soo kordhinaysaan. Cidna weli may soo gaadhin. Afar qof oo yaro cirifkii wixigii baa la dagaalamay, weli lama soo bixin. Jamaahiirtu weli ma soo bixin. Dadkan maxay tahay libaax hurdana layskuma kiciyo. Dadkani waa libaax hurda. Waxaad tiri Saleebaan Gaal baad ku meeraysanaysaa. Saleebaan Gaal hadduu hadlo annaga inay rinaga baktido. Idinku dadkiina meydkiina kamaba hadlaysaan, xataa inaad shaacsataan oo intaasaa naga dhimataa tiraahaan baad ka baqaysaan in laydinla yaabo. Annaga laakiin haddii rid dhimato na waanu sheegnaa. Allaafaxana nin dhintay lama qarin karo, laakiin idinku waad qarsanaysaan. Raggiinnii ugu waaweynaa ayaa maxay haytay maanta maqan oo mootan oo ka hooseeya dadka. Markaasaad qarsanaysaan, kulligiina aad wada qarsanaysaan. Ma qarsana anagu. Hadday nin keliya hadduu naga dhinto, 100 nin buu dhigmaa. Hallo, ma fahamsan tahay? Waxaad tiri Samaroon ma matala. Wallahi waa hadalka weli maxay tahay iisii dhadhabaya. Maxaa 200 oo geela maanta loo geynayo, askarta loogu qalayo, gawaarida loogu geynayo, adduunka loogu wadanayo, adduunay matelin naa calankaa ilaa Saylac ilaa maxay tahay Laascaano ka babanaya inta udhaxaysa niman diraa dega kana siman, dhalashana ay midaysay, dowladina ay midaysay. Niyadaada u sheeg, kuna shaf kuna seexo. Samaroonna gooni hawsa saban, maxay tahay Isaaqna gooni hawsa saban, waa laba wada dhalatay. Niyadaada gasho. Ciddii kale haddaad hub urursiba kuu hadhay ama haddaad dad kale soo kordhisanayso halkaa soo saaranayso, soo saaro. Haddaad hub kale soo urursanayso ama uu wax dambe dabadaada yaallo, hortaada soo dhig, hareerahaaga soo wada dhig baan kuuri may garan kuu soo dhigay.
Haa, samacaduhu ma ii fiican yihiin? Way iga hadlaysiin baa umalaynaya. Horta xidigtaay dhiiqaad gashay inaad wax ka hadashay baad isku qabtaa. Reerkaad afkooda ku hadlaysiin anigu waaban idin weyneeyeyo, reer bala ka dhacdo laandheeraababa idinka dhigayo kala fog fog. Haddaad jees tihiin am soo sorry wallaa. Waxaad tidhi Samaroon baa geel qalay. Majeerteen geel ma soo qalino, waxa geelooda qalanaya oo laandheeraynaya oo ku dooxaya oo gardarrada inta ugu tintay ugu tagtay maantay. Waxaan ku yidhi dhayda kaa lisay waa niman Dhulbahanta ah. Kusoo fariiso. Adoo Samaroona geel qalaya miyaa? Adoo Samaroona furinta ku jira miyaa? Adoo Samaroona waxaan ku iri ee dagaalka furinta hore ku jira miyaa? Yaa oo wuxuu Isaaq keliya maaha miyaa? Madiroo dhan baa waxa sidaa loo gumaaday oo Dhulbahanta sidaa u gumaaday oo Dhulbahanta midda jaban iyo midda jiiska ka dhigay oo dhiigooda uu cabayo isku sawirayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Samaroon baa ku jira. Anigu waxaan isla hareero waa kala hareene. Horta waad isgowracday. Waxaad u qabtaa inaad wax ka hadashay, laakiin iyadoon iska daa waxaan ku idhi, iska daa waxaan ku idhi hartiba aysan imaan oo aad leedahay Majeertana ma imaan, oo aad leedahay Dashiish lama imaan, oo aad leedahay Warsangeli ma imaan, oo aad leedahay kaba soqod waxba yaanan kuuba tirine. Lixdii ilma hartiyahaa iska daa, Absame iyo waxaan ku iri halkaa nimanka degana iska daayay aan kabla lax maanta ku kala bayrne iskaba daaye. Yaa adoon intaas ma imaan baa tiri. Intaas Dhulbahantaan la wada dagaalayaa, geel baan qalayaa baa tiri. Oo wax laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Inaadeer macaaney, qofku markuu maaragtay hadlayo waxaa fiican hadallada qaarkood inuu ka fiirsado. Wallaahi Samaroon aniga uma malaymeynin inayba dagaal ku jiraan. Midda kale, anigu Samaroon geel qalaya maba aragba.
Samaroon geel qalaya oo dagaal ka hadlaya oo goolaaftan ku jira maba aragba, xataa gabdha kabis dubaya ma arag. Kuwii Isaaq baa la baryayaa, war soo baxa, warkaalaya kibista dubnee, war soo baxa. Waxaan arkayay maama qadan qaran oo layf ku jirto, naagihii hinkaadinaysa baan arkayay. Way hurdaa naagihii Isaaq ku haya, kibista ma dubayaan. Adoo kibis dumaya xitaa anagu kuma arag, iska daa adoo geel qalaye. Waxaa tidhi shalay madaxweynaan ka ahaa markii Somaliland ay Laascaano soo gashay. Okay, madaxweynaad ka ahayd soo maaha? Adeerkaa maxabad buu kusoo galay mise rabitaan Dhulbahante? Horta fiiri, markii dooda markii aysan ahayn maaragtay dee wax iska celi ee ay tahay dhab, anigu wax beena weligay kuma kaftamin. Anigu anaaba shalay waxaan sheegay Dhulbahante rabitaan ay Somaliland ay doonayaan inay Laascaano ku yimaadeen. Maxaa kaa qaldan? Ya ma maxabad baad ku qabsatay mise rabitaan baad ku tagtay? Taa iiga jawaab. Waxaad kaloo iiga jawaabtaa, adigoo Samaroona Somaliland maxaad ka dhex tahay? Madaxweynaan waa soo noqday, haddana ku-xigeen baan ahay. Yaa baarlamaanka fadhiyey? Keese xamaasad badan, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkan magacyaalka? Naa chicken baa tahay. Anaa hadda kule baarlamaanka wiilka miiska garaacayay, adeer, wiil GS buu ahaa. Maxaa kaa qaldan dee? Jaamac Siyaada kibrasanka ka hadla oo Laascaana ku keenay buu ahaa niyow, siyaasaddana kugula midoobay. Maantana asagoon weli la oran ilaa xataa waa kala yaacsantaa meesha. Yaa ka shaqaynaya? Yaa ka talinaya? Yaa baarlamaanka yaa jooga? Wiilka Jaamac Siyaad waa kaas halkaas maanta xabad ridinaye. Yaa maanta baarlamaankii kuu fadhiyo miiska ku garaacaya? Adeer macaana, run baan kuu sheegayaa, Dhulbahante ayagaa shalay toole ka talinayay Hargeysa dhexdeeda. Run baan kuu sheegayaa, rabitaan aad adigu rabtid bayna meesha ku yimaadeen. Asna rabitaan uu ku rabuu ku yimaaday Laascaanood niyow baad ku timid. Runtaa kuu sheegayaa, siyaasad baan idin dhex martay, maantana siyaasaddii baad ku kala guurteen. Haddaad tiraahday gurigaagaan kugu xukumayaana, iguma xukumi kartida, anaa ku dilay niyow. Markaan ku dilay baad tiri aarsa baad istiri meesha, bal wax dil baad istiri oo carar, laakiin adaa lagu gumaaday niyow. Ninka maanta Laascaana ku dhintoo Dhulbahantana waa mujaahid niyow, run baan kuu sheegayaa. Laakiin maryo calasta aad leedahay hadda Awdal baa qayb laga keenay, maxay ku dhinteen? Adeeradaabaa ooyaya. Maxaad ka soo doontay Laascaano? Macaaniyo biyaa yaalay, caaniyo biyo miyaa yaalay Laascaanood? Adeer macaana, no, shalay anaa ku keenay, maantana anaa ka bax kule niyow. Anaa horta kuu sheegaya, haddaa isi soo mataxdidna adigaa ku dulman mar walba, ninka meel walba laga saarayo. Waxaa tiri naagahoodii bay ka carareen. Weli ma arag gabar Isaaqa oo intay meel soo istaagtay tiri hayaay dagaalka gala. Way wada baqayaan. Somaliland waa la wada leeyahay, annagu Muuse Handikaab lama soconno, Dhulbahanta waa rabnaa bay ku hayaan. Naagta Dhulbahantana waxay leedahay no more dabacayuun, sabaayadiisaa waxashaysaa, raggeeday garab taagantaa, dhiiggay shubaysaa. Runtan kuu sheegaya. Haye, anigu naag ma jeerteena baan ahay, waaba simanahay. Ka soo qaad xiniftiraad iskugu timaadaan, haa, harti baad la simantihiin. Haye, soo sidaa maaha. Anigu marka ma Isaaq baan futada u raxayaa? Maxaa Dhulbaanta futada ugu raxaysaa? Maxaanse kaa sabanayaa? Adaa isku kaylohlohaye, maxaan kaa sasabanayaa anigu? Maxaan anigu kaa sasabanayaa? Shidaalna kuguma shuban, kumana sasabanaya adeer. Adaa dhaq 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 iyo Isaaq nacayb adeer macaana iigu yimid. Maxaan kaa sasabanayaa? Jikin baan ku aqaana, waxba iska celin karine. Soo raac ilmaadeerada haddaa xiniya leedahay. Imow meeshan shalay kugu gowracayay, kugu daldalayay, imow adeer macaan. Birta asaga marta midada Isaaq ana mariyaan ku marinaya, adigana kumana kala aqaan. Runtan kuu sheegaya, Dhulbahanta idinma kala yaqaan. Buuhoodlaad shalay timid oo lagugu gowracayay. Haye, maxay marka hadda maxaad aniga ii kala sokaysaan? Haye, today dagaalka dhacaya haddaad ku jirtid maxaad ku dhimanaysaa? Awdal baa ka ooyeysaa, Isaaq waa dulmiyay. Naa Dhulbahantee ayagaa afarta habar dibirba wax ka ah. Somalilandna ayagaa shalay lahaa Oo dhulkooday ka talinaysa oo halkaa ku qanacsanaa. Puntlandna ayagaa ah naya, waxaan ka ahay bayna ka yihiin. Ma dhiga hadlaada wax ma u ogashaa naya? Markii wax laysku darsanayo, qabaa'il iyo deegaan iyo dhul baa wax layskugu darsadaa. Ilaa ma sukeeyo ama lahaado ama sheeye lahaado. Guddoomiyaha baarlamaanka maxaad ku siisay ninka Dhulbahante? Dhulkiisaa ku siisay, sax? Gobolka Laascaanood buu kasoo jeedaa, gobolka ee Sool, magaalada Laascaano, xarunta Laascaanood kasoo jeeday, sax? Taasuu ku helay, soo ma? Guddoomiyaha baarlamaanka wuuna u qalmaa, soo ma? Calafkiisa noqoto madaxweyne u qalmaa, soo ma? Ya haa, Garowana madaxweyne ku-xigeen buu kulahaa. Yaa asagaaba iga calaf badane, asagaaba iga laandheeraysane. Anigu Garow waanba ku koobanahay oo halkaasaan wax ka ahaye. Asagu Hargeysana wuu ka talinayaa, Garowana wuu ka talinayaa. Laandheeranimo maxaa ka bedeli kartaa marka?